Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi ruuxii gelinka dambe markay qoraxdu dhacdo yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, habeenkaa wax dhibaya ma jiro. Waagu markuu baryo hadduu yidhaahdana maalinkaa wax dhibaya ma jiro. Nin Abaan la yidhaahdo oo taabiciya baa xadiidkaa wuxuu ka warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ardaygiisii markuu xadiidka u sheegayey ayuu wuxuu arkay ardaygii oo fiirinaya sheekh. Sheekha waxaa ku dhacay xanuunka la yidhahdo faalijka. Faalijku waxa weeye dhinac baa engegay, dhinac baa shalal kaga dhacay. Ardaygii markuu xadiidka u sheegay sheekhi, wuxuu arkay sheekhiioo dhinac baa engegan yahay oo shalal kaga dhacay. Ardaygiioo fiirinaya markuu arkay wuu fahmay, wuxuu ku yidhi xadiiskan kuu sheegay waa rune, maxaad iga fiirinaysa?